Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakhti walba oo ay ku tahay wanaagsan. Muuqaalkan waa xalqadii koowaad ee barnaamijkeena Dhigaal. Barnaamijkeena Dhigaal waxaan idinkula wadaagi doonaa buugagta aan soo akhriyey, qeybaha muhiimka ahaa ee aan kasoo akhriyey. Xalqada koowaad waxaan idinkula wadaagayaa buugga Sooyaalka Soomaaliya, cutubkiisa saddexaad. Ee qoraagu marka hore wuxuu ku bilaabayaa, wuxuu leeyahay: dunidan aan ku noolnahay ummad walba oo joogta waxaa ka maqan baadi ay ku taamayso helitaankeeda oo weligeedna ay ku taami jirtay. Soomaaliya haddaba baadida ka maqan maxay kula tahay adiga? Qaybta commentiga igula wadaag adigoo muuqaalka pause iska dhahaya. Qoraagu marka hore wuxuu ku hormarayaa reer Yurub. Wuxuu leeyahay reer Yurub waxaa ka maqan, buu leeyahay, cimilo wanaagsan. Cimilo wanaagsan taasna waxaa daliil u ah, buu leeyahay, waa tan ay isku salaamaan good morning iyo good evening, oo micnaheedu tahay subax wanaagsan iyo galab wanaagsan. Sidoo kale wuxuu leeyahay Latin America iyaguna waxaa ka maqan, buu leeyahay, waxaa ku yar khayraadka dabiiciga ah. Taasna waxaa daliil u ah, buu leeyahay, waxay isku salaanaan green grass. Green grass oo micnaheedu uu yahay, buu leeyahay, hala beero wax badan, wax badan hala beero. Wuxuu kaloo soo qaadanayaa reer Aasiya. Wuxuu leeyahay reer Aasiya waxay isku salaamaan salaan la yidhaahdo ni hao. Ni hao oo micnaheedu ay tahay, buu leeyahay, cunto ma aragtay. Salaantaasna waxaa sababay, buu leeyahay, gaajada ayaa aada ugu badan reer Aasiya. Sidaa daraaddeeda waxay isku salaamaan ni hao oo micnaheedu yahay cunto ma aragtay. Waxaa haray Soomaaliya. Soomaaliya maxaa ka maqan iyada? Soomaaliya qarniyadii hore ilaa haatan la taagan yahay wax ka maqan ayaa jira. Soomaaliya waxaa ka maqan nabadda. Soomaaliya waxaa ka maqan nabad. Qofka Saylac ka soo lugeeya iyo midka Sablaale ka soo boqoola markay meel dhexe isugu yimaadaan waxa ay isku salaamaan "War nabad ma sheegtay?" Hooyada Soomaaliya ku nool ee la hadlaysa wiilkeeda Canada jooga waxay tidhaahdaa "Hooyo, nabad ma sheegtay?" Oo waxay aaminsan tahay xitaa Canada in ay nabad la'aani ka jirto. Soomaaliya marka laga yimaado dagaalada ku curta sadbursiga iyo siyaasadda, qarniyadii hore Soomaaliya dagaalo badan ayaa ka jiri jiray oo roob iyo jiilaal intuba dhici jiray. Laakiin dagaaladaas waxa ay salka ku hayn jireen wax la yidhaahdo toddobada bilan iyo bilan horis, oo ay ka mid tahay gabdhaha, oo ay ka mid yahay geela. Insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan kusoo qaadan doonaa Soomaaliya iyo sida gabdhaha uu uga curan jiray dagaalada, qiimaha ay ku lahaayeen ayaan soo qaadan doonaa xalqadan xalqada ku xigta. Haddii aad muuqaalkan ka heshay, fadlan like saar, qaybta commentigan ugu yar qof walbo is leedahay muuqaalkan muhiim ayuu u yahay. Bye bye.